Dareemayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay heleen inay dib u shanlaystaan.
Kuwo badan oo saaxiibana Turkiga kusoo beerteen kubadda markaa isla ciyaarin, xataa qaarkood waxaan arkay crosska marka loo soo tuuro madaxa ka gambanayaan. War taaba teesta taaba mame tinta ilaalinaa ku leeyahay, laakiin team Safa waxaan arkay madaxay u dhigayaan kubadda, kalsooniya isku qabaan.
Si gaara bahda ciyaaraha shaqo badan oo qabateen. Markaa ciyaaraha soo tabinayno, waxaa dhici jirta kaamirooyinka in reflection badan madaxa dadka qaar ay keeni jiray.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada toddobaad ee xarunta timo-beerista ah ee Safa Hair Clinic. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, guddoomiyayaal, dhalinyaro, qayb ka mid ah raggii loo beeray timaha iyo marti sharaf kale. 7 sano oo adeeg la mahadiyey ah ayay xarunta Safa Hair Clinic u qabatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii la ciishoonaa bidaarta.
Waxaan ugu hambaleynayaa Safa Hair Clinic.
Waxaan si gaar u mahadcelinayaa bahda Safa Hair Clinic.
7 sannadood oo waxqabad muuqda ah oo la mahadiyey.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Safa Hair Clinic.
Waa beero oo
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii lagu casuumay munaasabadda sanad guurada toddobaad ee Safa Hair Clinic ee isugu jira xildhibaanadii, guddoomiyaashii iyo martidii kale ee qeybta ka ahayd munaasabadda 7 sano guurada xarunta timo-beerista ee Safa Hair Clinic.
Waxaan rajeynayaa inay tahay sanadkiisa toddobaad ay ku guuleysatay inay horumar ka gaarto timo beerista. Safa Hair Clinic waxaan usoo joognay oo waxaan ka mid ahaa dadkii dhidibada markii loo taagayay taagnaay, goobjooggan u ahaa markii lagu aasayay xarunteeda headquarterka ee kasoo horjeedka Hotel Dayax. Maanta ay tahay 7 sano kabacdi, waxaan dareemayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka haqabtirtay baahiyo badan ay u qabeen xagga timaha. Waxaan dareemayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay heleen inay dib u shanlaystaan. Xilligaas markii ay taagneed arrintu, waxaan arki jiray xaaladdu inay magaaladu ay ahayd rag badan inay koofi qaadan jireen, laakiin maanta raggu badan ay wada siman yihiin. Safa Hair Clinic ayaa horta mahaddaas iska leh, laakiin goobjooggeeda markaan ahaa furitaankeeda, xaaladihii ay markaa ku sugneed, waxaan dhihi karaa in baahi badan oo loo qabay saaxiibkay Cadnaan oo dadka wax kusoo bartay dalka Turkiga qaybna ka ahaa, oo inuu barnaamijka markii uu magaaladan soo gaarsiinayay iyo asxaabtii la socotaba, inaan anoo dhakhtar ahaan aase dhakhtara inaan some equipment oo caafimaad inaan tala ahaan qeybaha hoose ay u baahan yihiin, markii laga soo tago bulshooyinka dhakhaatiirta kaleentood oo barnaamijkan gacanta ka geysanaysay, inaan qayb ka ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Caafimaadkani sidoo noqday markii hal isbitaal loo aadayay intaasoo cudur in lagu daaweeyo, waxaa imaatay hal takhasus oo timaha ah keliya in Safa ay Soomaaliya keentay, qolada ugu horreysana ay ahayd. Abaal weynaan ugu hayn haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay qabatayne waa wax muuqdo marka loo fiiriyo xaalad caafimaad waaye in timaha bini aadanka ay daataan qofka asagoo da-yar, sababtoo ah cudurrada jirka ku dhaco cudurro lamid ah tinta ku dhaco. In la daaweeyo timaha cudurrada ku dhaco, in la daaweeyo, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, maqaarka madaxa ee cudurrada ku dhaco, in la daaweeyo tinta markii la daaweeyo kadibna la baxnaaniyo ay soo baxdo. Waxaan u malaynayaa takhasuskaasi oo aan isbitaal loo aadin ee loo aada Safa Hair Clinic oo daaweyso keliya timaha waa wax aada iyo aada u weyn. Aniga saaxiibo badan aan leeyahay, kuwo badan oo saaxiibana Turkiga kusoo beerteen kubadda markaa isla ciyaarin, xataa qaarkood waxaan arkay crosska marka loo soo tuuro madaxa ka gambanayaan. War taaba teesta taaba mame tinta ilaalinaa ku leeyahay, laakiin team Safa waxaan arkay madaxay u dhigayaan kubadda, kalsooniya isku qabaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan anigana qayb ka ahay caawa. Najiib waa dharbaaxa saaxiibkayga waaye, BRB inaa u baahan oo sheegay, laakiin waa imaanaa insha Allah haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad gaar ay ii tahay inaan madashan kasoo qayb galo Safa Hair Clinic oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii toddobaad. Marka waxaan kamid ahay dadkii hoosha baan hooshaan caadiga ah loo qabtay, nasiibna u yeeshay inay iska soo diiwaangeliyaan Safa Hair Clinic. Cuqdad nafsi oo arrimaha timaha ay haye, marka problemkaas wada waa idaaye.
Haddaa maqli jirteen tuur baarkoorta tilaabsa aan tartanay, hadda waxaa mare tuur koofida oo selfie iska qaad. Marka selfie iska qaaday baasha mare Safa Hair Clinic. Safa Hair Clinicna waxaa waa kalsoonida runtii na gelisay. Waxaan taaganahay weli aan dadka kasoo daahay operationkana kamid ahay, xoogaa fulay ahay.
Safa waxay buuxiyeen kaalin aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada cuslaatay intaba ay ka bixi karin inay buuxiyaan, oo ah marka hore in kharashaad badan oo dalka dibaddiisa loo aadi lahaa, viisaha, tigidhka, hoteelada la degi lahaa, iyo hadhow inaad xanaaneyntii timahaaga aad joogteen lahayd in looga maarmay inay baahidaas buuxiyeen. Runtii tiimka Safa Hair Clinic iyo uu hogaaminayo Cadnaan, runtii waxaan dhihi karaa waa ku mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Midda labaad oo aan rabo, guddoomiye Cabdifataax waa isoo fiirinayaa, midda aan rabo inaan sheego waxay tahay inta caawa hoolkan fadhisa, qof walboo jooga oo tinta loo sameeyey qofaa keenay, qofkaasna qofaa keenay, baasha waa laysku soo talaalay. Horta xaqiiqada marka aniga waxaan arkay in xaruntooda markii koowaad aan soo booqdo waxay ay ku yaaleen meesha hadda ay degan yihiin maahane, markii hore waxay deganaayeen Hotel Dayax agtiisa. 2 sano iyo bar ka hor aan u tegey, waxay ii sameeyeen inay fiiriyaan tintayda waxay u baahan tahay, waxa ka maqan. Waa dareemi kartiin marka 2 sano iyo bar ka hor markaa meel timaadid iyo 2 sano iyo bar kadib markii howsha laguu qabtay, intaas waxaan ku maqnaa waa fahmi kartiin.
Goobaha saaxiibada iskugu imaadaan, markii la iskugu imaanayo saaxiibadii ama koofidooda ku imaan jireen ama xaafadooda joogi jireen, laakiin maanta meel walba ayagaa nooga horeeyaan. Sidoo kale guddoomiye Cabdifataax, maanta dhan guddoomiye guddoomiye markuu dhahay ma fahmin, laakiin markuu stageka soo istaagay macquul in noqon weyde. Guddoomiye, adigana dib u soo noqosho wanaagsanaa ku leeyahay. Aweys hadda ani asisemaanay hadda ardayda qalin jabisa ku biiray. Saaxiibo kale oo magaalada ku sugan oo dabcan madaxooda uu banaan yahay inay madaxooda qarsadaan waa rajeynaa. Safa mar kale waxaan idinkugu hambaleynayaa 7da sano aa gaarteen, waxay u dhigantaa 14 sano. Dabcan wax badan oo dalka dibaddiisa loo aadayay, qarashaad ay ku baxayeen, rafaad badan loo marayay, weliba mararka qaarkood ay dhaceeda in Soomaalida lagu dhibaateeyo ama lagu dhaco, sida in dhaqaatiirta howsha u qabanayda iyo qofka howsha loo qabanayay dad ay u dhexeeyaan dhibaatooyin iyo culays ay kala kulmayaan ee in badan arki jireen, inaad soo afjarteen, waddankiina u keenteen qofkan isagoo in loo abuuro kadibna uu xaafadiisa iska aadayo.
Caawa kasoo qayb galo markii labaad xafladda Safa Hair Clinic oo 7 sano jirsatay. Runtii halkudhigooda sanadkan oo ah adeeg la hubo oo 7 sano jirsaday, runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Dad badan oo mas-uuliyiin oo iga horreeyana caawa wanaagga Safa ay sameysay 7dii sano lasoo dhaafayay aad ayay u sheegeen. Runtii aniga waxaan ku jiraa dadka ka faa'iidaystay programka Safa ee ugu talagashay dhalinyarada. Dad badan oo saaxiibaday ah oo aniga aan keenana maanta aad iyo aad ayay u qurux badnaadeen.
Qof timo loo beeray inta ugu badan halkaas u istaagay ahaayeen, laakiin aniga timo la iima beerin, laakiin dhinac kale uga faa'iidaystay. Saaxiibaday oo aada u tiro badana Safa Hair Clinic ka faa'iidaystay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Safa oo ugu horeeyo saaxiibkay Agaasime Cadnaan, oo runtii adeeg loo baahnaa 7 sano ka hor ka hirgeliyey waddanka. Runtii tiim badan oo ay oo Najiiba ka mid yahay oo aan arki jiro social media aan ka arki jiro Turki u aadi jireen inay ayagana halkan keenaan, runtii farxad ay ii tahay.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee xarunta timo beerista ee Safa Hair Clinic, Doctor Cadnaan Xaaji Cabdi, ayaa ka hadlay 7da sano ee jirta xarunta, inta qof ee loo beeray timaha iyo inta loo daaweeyey timaha, iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee u qabteen raggii la ciishoonaa bidaarta.
Safa haddii aan dhahno meeshaan waa ka sheegaynaa sanadka toddobaad galay, waqti badan ayay qaadanaysaa.
Casho bacda fadhi dheer waxaa waaye bulshadana waxaa waaye Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad dhegeysigoodana badan yahay, dhegeysigoodana badan yahay, hadalkoodana yaryahay, laakiin halkii qof oo qabsada maxaa la dhahayay microphone-ka wuxuu jecel yahay bulshada wixii dhexdiisa ku jirana inuu uu ka guuxayo inuu sheego. Run ahaantii Safa taariikhdeeda markii aan kasoo bilaawno 19-kii bishii koowaad labadeedii waxaan ku aasaasnay areada degmada Howlwadaag, Hotel Dayax kasoo horjeedkiisa. Waxaan u qabanay bulshada dadkeeda kala duwan, bahda sportiska, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhalinyarada. Inta aan ku guda jirnay barnaamijkan caqabaad fara badan oo wuxuu ahay aan kala kulanna way jirtay inay noo yimaadaan marka koowaad baraarujinta ama dadka wax ay doonayaan macnaha si looga dhaadhiciyo shan qofood inay inta ku imaadaan oo hal qofood kamid a oo aqbalo oo dhaho oo ku dhiirado oo dhaho bal aniga liigu tijaabiyo, kadibna afarta kalena markii ay resultiga ama natiijada ay arkaan ee dhahaan waxaa waaye niyahow inaan ka harna maysan ahayn, waxay ku qurux banaan lahayd inaan hal mar isla galno. Laakiin go-aanka wada qaadashada waxaa waaye dadka way ku kala duwan yihiin. Su-aalaad aad u fara badan oo xataa dhaqaatiirta oo waxaa jiray ay dhahaan maxaa waaye Soomaalida aad bay ugu fikiraan dhankaas. Dabcan dadka beertaana og oo su-aalahaas aad u weydiin jira, hadda ma doonaya inaan halkan ka dhawaajiyo. Intii aan ku guda jirnay barnaamijka waxaan u beernay oo rasmi ah 37,891 qofood. Treatmentiga iyo la tacaalitaanka ka hortagga ee aan sameynana waxaa waaye 68,942 qofood.
Beero oo bidhaan asaagaa la shalayso, hore u gaar xarunta timo beerista ee Safa Hair Clinic. Ismaaciil iyo Bro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.